Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka bixin qodobo ka mid ah 10kii qodob oo ay dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna wada saxiixdeen. Injineerka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dadaaleyso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay, taasina ay caddeyn u tahay buu yidhi in dowladda ay dadaallo kala duwan ku bixinayso isu soo dhoweynta dadka dega deegaanada Galmudug. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in mar walba ay xukuumadda u taagan tahay fulinta dhammaan 10kii qodob ee lagu wada heshiiyey.
Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasha maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.
Heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxa fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayeen deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana madaxda ugu sareysa maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, gaar ahaan madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, warqad ka soo baxday xafiiskiisa ku sheegay in ay burbureen dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa galay khalkhal siyaasadeed oo kala duwan, maadaama shalay garoonka magaalada Dhuusamareeb ay ka degeen ciidamo hor leh, hub iyo sidoo kale saanad kaloo militari, kuwaas oo lagu xoojinayo ciidamadii dhowaan gaaray magaaladaasi, islamarkaana ay la wareegeen garoonka madaxtooyada iyo sidoo kale halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta oo ay kala hore qoondeysay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdiqaadir Maxamed, warbaahintiisa Muqdisho.
Golaha Media Inc waa golo idiin soo gudbiya dhacdooyinka gudaha iyo dibadda.
Haddii aad ku cusub tahay daawaday janaalkeena, taabo calaamadda guduudan ee sabskraibeka, riix gambaleelka si aad u hesho muuqaalada cusub ee aan soo gelinno. Like saar lana wadaag asxaabtaada. Hamoogaan in aragtidaada noogu reebto qaybta faallada. Mahadsanid.